Ahlan wasahlan wa marxaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, meel walbaad iga joogtaan ama meel walbaad iga daawanaysaan, meel walbaad ku sugan tihiin, haddii maalin ku tahay, haddii subax ku tahay, wanaagsan oo wacan baan ku leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday sawirkan aad u jeedaan. Waa wiil Soomaaliyeed, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdiqaadir Artan ayaa la yidhaahdaa, waa 34 sano jir. Wiilkan aad u jeedaan waa garsoore kubadda cagta. Wiilkan Soomaaliyeed, wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya Cumar Carte ayaa, daawadayaal, loo diiday inuu galo dalka Maraykanka oo lagu xusay inuu qabto koobka adduunka ee 2026-ka. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya marka Cumar Cabdiqaadir in loo diiday galitaanka dalka Maraykanka, inkastoo uu sida oo kaletana Cumar maadaama uu haystay si fiise sax ah, haddana waa loo diiday dalka Maraykanka in Cumar Cabdiqaadir uu noqdo garsooraha kubadda adduunka ee cagta qaban doono ama ka qayb gali doono 2026-ka. Cumar, daawadayaal, wuxuu taariikh saameyn leh ku yeeshay qaaradaha Africa iyo weliba adduunka sanadihii lasoo dhaafay. Cumar garsoornimada kubadda cagta wuxuu kusoo biiray sanadka 2000, aan yirahdee sanadka 2018-kii. Cumar ugu horreyntii wuxuu ahaan jiray nin kubadda cagta dheelo, kadibna lid ayaa soo gaartay ama nabar ayaa soo gaaray, kubadda kasoo gaaray, kadibna sidaa ayuu ugu bedeshay, aan yirahdee, shaqada garsoornimada ee kubadda ka dhanka. Cumar Artan wuxuu taariikh saameyn leh ku lahaa isagoo, aan yirahdee, noqday garsoorihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, weliba garsoorihii ugu horreeyey oo laga xuso caalamka ee ka yimaada qaaradda Africa oo haddana ka yimaada Soomaalida ama dalka Soomaaliya. Aan yirahda, sida wararka ay sheegayaan, Cumar wuxuu ka yimid Istanbul, sidoo kaletana uu kasoo degay amaba kusoo degay Miami, garoonka Miami magaaladaasi ee dalka Maraykanka, balse saraakiisha dalka Maraykanka ayaa, daawadayaal, aan yirahdee, digitaankiisii la soo kowsaday oo la qabtay, sidoo kaletana dib loo celiyey Cumar. Waxaa la sheegay in arrimo la xiriiro fiise qaldan uu kusoo galay dalka Maraykanka Cumar, laakiin sidoo kaletana uu watay Cumar, aan yirahdee, fiise sax ah oo dalka Maraykanka loogu talagalay. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay niyad jab, halka FIFA ay sheegtay in arrimaha socdaalka ay yihiin go'aanka dowladda maalgelinayso garoonka ama kubadda ama koobka adduunka. Daawadayaal, marka dowladda dalka Soomaaliya aad bay ugu niyad jabtay maadaama nin dhalinyaro ah, 34 sano jir ah, garsoor garoonka kubadda cagta inuu garsoor ka noqdo 2026-ka koobka adduunka ka qayb qaata la doonayay, haddana dalka Maraykanka haddii dib loo soo celiyey. Dowladda dalka Soomaaliya weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed maanta aad iyo aad ayay uga niyad jabeen. Marka Cumar wuxuu ka bilaabay garsooridda ciyaaraha horyaalka gudaha Soomaaliya intuusan wadamada kale ee Africa ama qaaradda Africa intuusan u gudbin. Cumar wuxuu ka bilaabay magaaladiisii ahayd magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale sanadkii 2018-kii ayuu noqday garsooraha, aan yirahday, garsoore caalami ah oo marka ay xilliga aqoonsatay FIFA ayaa xilligaasi aqoonsatay oo aan diiwaangelisay Cumar inuu yahay gudoomiye, aan yiraahde, garsoorka ugu wanaagsan ee uu kamid yahay garsoorayaasha kubadda cagta xilligaas 2018-kii ay diiwaangelisay FIFA, islamarkaana u aqoonsatay inuu yahay garsoor wanaagsan xilligaasi, daawadayaal. Marka daawadayaal, sidoo kale Cumar sanadkii 2024-kii wuxuu noqday garsoorihii ugu horreeyey Soomaali ah, sidoo kaletana garsoore tartanka Africon AFCON sidoo kaletana qabta ayuu kamid noqday xilligaas oo magaciisa Cumar kor usoo qaadmay. Wuxuu sidoo kale garsooray ciyaaro waaweyn oo ay ku jiraan faynaalo gaareed sidoo kale, daawadayaal, taasoo sumcad iyo sharaaf asaga usoo jiiday amaba si uu xitaa ugu banaysto in koobka adduunka uu garsoor ka noqdo oo dalka Mareykanka u safro. Sanadkii 2025-kii waxaa kaabka ama CAF u aqoonsatay ama CAF u aqoonsatay garsooraha ragga ee ugu fiican qaaradda Africa.
Ka waran halkaa ayaan gaarnay Soomaaliya. Sidoo kalete guulaha darteed FIFA ayaa u xulatay Cumar koobka adduunka 2026-ka, asagoo noqday Soomaaliga ugu horreeyey oo macnaha ay u xulatay FIFA inuu qabto koobka 2026-ka ka dhici doono dalka Mareykanka iyo weliba Mexico. Okay, maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Sideyna macnaha maxaa dalka Mareykanka Cumar maxaa ay u dooneen in uu ka qayb qaadanin, macnaha fiisihii dib loogu soo celiyey? Taasi waxaan dhihi karnaa horta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waan ognahay nacaybka Soomaalida wuu qabo inta badan, waxaan ognahay mid qoto dheer in ay tahay. Cumar sababta loo soo celiyey in fiisa ka qaldan yahay miahan, in khibrad iyo aqoon uusan u lahayna ma ahan, oo FIFA uma aqoonsateen garsoorka ugu wanaagsan, rag iyo dumarba ugu wanaagsan ama ragga ah ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika kasoo jeedo. Marka madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka dambeeya arrimahan noocan oo kale ah. 100 sano oo lasoo dhaafay kubadaha ama kaababka lagu qabto dalka Mareykanka ciladaha kama dhamaadaan, ama Premier League ha noqoto ama World Cup ha noqoto. Marka daawadayaal, tan waxay ka dhigan tahay in dalka Mareykanka, weliba madaxweynaha hadda xilka hayo Donald Trump, in nacayb uu qabo Soomaalida darteedna Cumar yani caqabadaha uu soo wajahay. Laakiin maxay kaga dhigan tahay Cumar maanta asaga halkaa, Cumar Cabdiqaadir Cartan halkaa maxay kaga dhigan tahay? Waxay kaga dhigan tahay in samcadiisa ay kor usii dhismayso, maadaama la ogyahay Donald Trump in maanta uu ka hor imaaseen Soomaalida meel walbay joogaan oo nacayb gooni ah oo qoto dheerna uu hayo. Laakiin dalka kale, caalamka kale, Cumar Artan maanta waxay u hayaan aqoonsi, sababtooy tahay FIFA ayaa usoo xulatay inuu kamid noqdo garsoorayaasha qaban doono World Cup, koobka adduunka 2026-ka. Marka Maraykan waxeeda waa nacayb ay Soomaalida nacayb tahay, madaxweynaha ayaana ka dambeeya. Marka taasi waxaan leenahay Cumar arrintaa waxba kama nusqaaminayso, waxba kama nusqaaminayso, oo macnaheeda dowladaha dhan oo caalamka waa ujeedaan oo doonaya inay cupka ka qayb galaan. Marka qaaradda Africa ayay ahayd marka ay u banaaneed in welito ay u bannaan tahay in uu kamid noqdo ama inay codsadaan inuu kamid noqdo garsooryaalka qaban doono World Cup ama kubadda adduunka ay yiraahdee loo yaqaano World Cup. Haddii kale Cumar Artan asaga sidoo kale wuu codsan karaa, laakiin weli walaa xowl waxba aqoonsiyo. Marka daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wax warar oo kasoo kordho Cumar Carte waa idala soo socodsiin doonaa hadduu loo aqbalo in uu World Cupka ka qayb qaato, koobka adduunka, inuu ka noqdo garsooraha laga soo xushay qaaradaha Africa. Cumar Carte waxaan leenahay jiro joog, Soomaalida magac weyn ayaad usoo jiiday. Daawadayaal, idinkana waxaan leenahay dee fataxadiina meel walba ku kabo.